Wallahi horta dhacdooyin badanaa iska jiraan, waa dhacdooyinka aad ayay u fara badan yihiin. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waa xilli aan Muqdisho joogay ahayd, mid aan si gaar ii saameysay, inkastoo hadda aan si jecel inaan sheega aan jeclayn, laakiin si dulmara aan u sheegaya. Waraa idaacadda ka sii daayay, dee warkii baa markaas habeenkii nin baa igaga sheekeeyey, waana war jiro. Warkii idaacadda Horn Afrika subaxdii ka sii daayay, warkiiaa marka wuxuu yeeshay saameyn weyn. Warku wuxuu ahaa doofaar baa la dhoofiyaa, doofaar baa la dhoofiyaa oo wadamada dibadda loo dhoofiyaa, waana wax jiray ahayd. Markii dad baa arrintii micnaha saameyn ay taa si kale u taabatay qaabkii, marka ayagana waxay u qaateen qaabka loo yeeray wax ayaga markaasi loola dan leeyahay. Markii rag dadkii baa markaasi qaar ka mid ah ayaa hadleen, markaasa rag baa waxay dhaheen oo horjoogayaashu ahaayeen, dil baan ku xukunaa Aweys maadaama uu wax naga sheegay. Kadib laakiin arrintii markii dambe rag kale odayaala dhex galeen, arrintii waa la qaboojiyey. Maalinkii labaadna warkii qaab waxaa loo waa la beeniyey, laakiin qaab waxaa loo beeniyey oo maldahan iyadoo la xaqiijinayo in doofaarka la dhoofiyo, hase yeeshee doofaarka in laga heli karo meel kasta, oo dadkan oo ayaga micnaha dhibaatada u arkay inays ayaga shaqaba ku lahayn, oo doofaarka meel walba Muqdisho doofaarka uu yaalaa. Muqdisho meel 30 kilomitr u jirtaa laga heli karaa, meel 10 kilomitr u jirtaa laga heli karaa. Marka arrintii oo igu yaabka badneed arrintaas ahayd, oo marka hore wax weyn uma haysan, laakiin dad saameynta ay keentay ayaa waxay noqotay wax weyn, laakiin markii dambe waa wax la xaliyay ahaayeen oo la beeniyey.